Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka ronna waxaa ka mid ah wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo looga hadlayay horumarinta dekedaha dalka Soomaaliya la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyana waxa uu kulan kula qaatay waddanka Mauritania guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlay arrimo muhiim ah. Waxaa dib loo howlgeliyay saldhigga booliska ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyadoona haatan wixii ka dambeeya uu si caadiya howladiisa u gudan doono. Shir looga hadlayay arrimo kala duwan islamarkaana u soconayay mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey buurta Gacan Libaax ee Somaliland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Qatar ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, iyagoona kulamo looga hadlayo horumarinta dekedaha dalka Soomaaliya la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdifitaax Macalin Nuur.
Wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoona kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Wafdigan ka socday dowladda Qatar uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha ee dowladda Qatar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeeddada wafdigan ayaa lagu sheegay inay tahay sidii ay sahmin iyo qiimeyn ugu sameyn lahaayeen qaar ka mid a dekedaha dalka, taasi oo qayb ka ah heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, siday saxaafadda u sheegtay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Marwo Maryan Aweys Jaamac. Wasiir Maryan Qaasim ayaa sidoo kale sheegtay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ugu mahadceliyey wafdiga booqashada ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, waxayna carabka ku adkaysay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso cid kasta oo maalgashi ku sameynaysa dalka.
Maanta waxaana soo gaaray wafdi ka socda dalka Qatar, wafdigaasoo ujeedkooda uu yahay inay daraasaad iyo kormeer ay ku sameeyaan dekado dhowra oo dalka Soomaaliya, kuwaasoo runtii aan isleenahay fursaddaasi waxay tahay fursad ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysanayso in la helo fursado shaqo abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, iyo dhinaca dhaqaalahana runtii kobac aan runtii rajaynayno in ay runtii ay horumarin karto dhinaca kobaca dhaqaalaha. Wafdigani oo runtii ahayd mar hore inay yimaadaan, waxay ka dambeysay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegay Dooxa bishii hore, taasoo markaa looga hadlay in ay dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynayso mashruucyo dhowra oo dhinaca dekadaha ah si loo horumariyo dekadaha dhismaha cusub u baahan iyo kuwa aan isleenahay dayactir iyo waxbaa looga baahnaan doonaa. Marka runtii waxaan isleenahay wafdigan maanta inoo yimid ujeedkoodii waa noocaas, oo waxay maalmaha soo socda booqan doonaan dowlad goboleedyada qaar ka mida meelaha ay runtii ay danaynayaan inay markaasi aan annagana aan ku tilmaanno oo ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen annagana aan ugu horseedno inay nala shaqeeyaan.
Si kastaba booqashadan ay wafdigan ku yimaadeen magaalada Muqdisho ayaa imaanaysa xilli dowlado badan oo isugu jira kuwa Khaliijka iyo waddamada Afrika ay loolan ugu jiraan sidii ay qayb ugu noqon lahaayeen maalgashiyo lagu samaysto dekedaha dalka Soomaaliya. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa waxa uu ku sifeeyey qodobadii ka soo baxay shirka buurta Gacan Libaax mid ah lagu muujinayay tabasho ay qabto mid ka mid ah beelaha dega Somaliland, taasi oo ay ka qabto xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi. Sida warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ah siyaasiyiinta si weyn saameyn ugu leh saaxadda siyaasadda Somaliland oo qaybo ka mid horfidyaanka kula hadlayay gudaha Hargeysa ayaa ka daranceliyey qodobadii sideedda ahaa ee dhowaan ka soo baxay shirkii ku soo dhammaaday buurta Gacanlibaax ee mid ka mid a bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Somaliland ay ku qabsadeen. Waxaanu tilmaamay inuu ku qotomay saluuga saami qaybsiga xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka qabaan bulshadaasi.
Waddanku saynu ogsoonahay Arrimo dhibaatooyin fara badan baad moodaa inay ku gadaaman yihiin, wakhtigana loo baahan yahay in si degan oo hadilmiye xaqiiqadu ku jirto, runtu ay hadilmi la taabanayo in hadilmiye loo galo arrimaha. Sidaas aawadeed baa qodobadii soo baxay runtii ay u taabanayeen waxyaalo fara badan oo waddanka hadilmiye muxuu ahaa dee loo baahan yahay in laysdul taago. Waxaanan rajaynayaa dowladda iyo dadweynaha hadilmiye muxuu ahaa Somalilandba inay qodobadaas hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan ay u eegaan, lagana halkaa ka soo baxdo yuhuun iyo wada noolaansho iyo wada shaqayn hadilmiye muxuu ahaa runtii waddankoo dhan hadilmiye saameeya. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa la tilmaamay ee waddanka in hadilmiye muxuu ahaa arrimo laga yaabo siyaalo gaara lahaanshaha waddanka iyo hantida waddankaba dee laga yaabo beela mucayana inay hadilmiye muxuu ahaa iyagu u qaateen mada inay iska leeyihiinuun. Waxay ila tahay inay qodobadaasi si wanaagsan ay ugu soo jeedinayeen. Sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan wada lahaansho, walaalnimo, horumar, intaasumaa lagu gaari kara.
Ismaaciil ayaa mar kale warfidyeenadu weydiiyeen in haddiiba xukuumaddu dheg jala qusin weydo qodobadoodaasi, tallaabada xigta ay qaadi doonaan, waxaanu ku jawaabay sidan.
Horta waxa la khasbayaa ma jirto, laakiinse runta in la wada eegayo, danta la wada eego ayaa hadilmiye muxuu ahaa dee meesha ku jirta. Marka aniga waxay ila tahay qof hadilmiye wanaagga iyo yuhuun ta hadilmiye waddanka doonaya, qodobadii lasoo hordhigay dadweynahoo dhan, dadka Somaliland o dhan baa hadilmiye loo soo jeediyey, dowladdu ka mid tahay. Waxay ila tahay inaanay hadilmiye muxuu ahaa dee danta ku jirto in la wada eego si wanaagsanna hadilmiye laysaga fahmo. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadilmiye muxuu ahaa faras biyo waa dulgeyn kartaa, laakiinse kuma khasbi kartid inuu biyaha cabo. Laakiinse farasku hadduu ooman yahay waxaad og tahay inuu cabayo biyahaas. Maanta Somaliland waxay u ooman tahay cadaalad, midnaan, midnimo iyo hadilmiye lahaansho la wada yeesho hadilmiye waddanka ayay u baahan tahay, taasaanay u wada ooman tahay.
Ismaaciil Hurre Buuba oo dhanka kale warfidyeenadu wax ka weydiiyeen sababta laba beelood oo ka mid bulshada ku nool deegaanada Somaliland loogu soo casuumi waayey shirkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Wallaahi de waa la wada ogsoon yahay oo hadilmiye beela aan hadilmiye muxuu ahaa kolkii shirku hadilmiye laga la eego yaa isu iman kara imanka hadilmiye jirta beela hadilmiye muxuu ahaa la yidhi malaha iminka hadilmiye muxuu ahaa ka qaybgalka ilaa meeshana hadilmiye laguma shirayna, waxay ahayd uun gabagabadii shirka iyo hadilmiye in lala socodsiiyo qodobada soo baxaya. Taasi ma aha hadilmiye muxuu ahaa beelaha in lala xaajoodaa hadilmiye meesha kuma jirto. Waa wada xaajoodka beelaha Somaliland oo dhan ku nool hadilmiye muxuu ahaa qodobada, khaasatan dhinaca lahaanshaha oo lagu hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye nisbaynayo beelaha qaarkood inay si gaara isu haystaan inay iyagu iska leeyihiin waddanka oo taladiisa iyo wixii loo baahan yahayba ay iyagu iska leeyihiin. Waxay ila tahay dee qodobadii waa arkayseen, laakiinse waa laga maarmaan beelahoo dham inay isu wada yimaadaan, wada tashadaan, laga wada hadilmiye xaajoodo sida ugu habboon ee maanta dhibaatooyinkan faraha badan ee ku geedaama waddanka hadilmiye muxuu ahaa dhinac kasta ka hareereeyey sidii looga bixi lahaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa dalka Mauritania kula kulmay guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika, sida warbixinta warkaasi ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayaali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamadaasi gaargaarka waxa uu kala hadlayay dhinacyada uu la kulmayay arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan tan gobolka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya Haile Mariam Desalegn, waxayna ka wada hadleen arrimada gobolka iyo weliba labada dal ee muddooyinkii ugu dambeeyey la doonayay horumarro in laga gaaro.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa labadii maalmood ee uu ka qaybgalayay shirka madaxda Midowga Afrika oo ah kii 31aad ee lagu qabanayay dalkaasi Mauritania, waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madax kale oo Midowga Afrika ah, waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen arrimaha horumarinta Geeska Afrika. Shirka Midowga Afrika ee ka dhacay magaalada Nouakchott labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa mid aad u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka socotay qaaradda Afrika, waxaana Soomaaliya u matalayay ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Cabdicasiis Riili, Somali Cable.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar duldhigay ganacsatada wax ku iibiya tarjiimada goobaha danta guud ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ay baabi'iyeen dhammaan heshiisyadii ay horey u wada galeen ganacsatada Muqdisho iyo maamuladii ka horreeyay, kaasi oo ay ganacsatada kula wareegeen goobaha darjiinada ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiye Yariisow ayaa waxa uu ka warbixiyey sababaha ka dambeeyay in heshiiskaasi ay baabi'iyaan, isagoona ku sheegay in aanan loo marin tartan furan, sidaasi darteedna uu yahay mid sharci darro ah.
Horey waxaan u cilaaminay in goobaha danta guud, gaar ahaan jardiinooyinka iyo beerihii oo dowladda hoose, in dadkii lagu wargelinayay in goobahaas la doonayay in dan guud lagu soo celiyo. Annagoo taas ka duulayno ayaa waxaan u saarnay guddi iyo khubaro ku jiraan iyo sharci yaqaano si arrintaas aan uga dhabayn lahayn. Intaas ka sokow, waxaa noo soo baxday in dadkaas iyaga ah ganacsatada goobahaas degan in heshiis ay dowladdii hoose markaas jirtay ay la gashay. Heshiisyadii markaan fiirinayna waxaa noo soo baxay in heshiisyadaas aysan waafaqsaneen nidaamka sharciga, isla markaana aan loo marin nidaamkii saxda ahaa oo aan tartan furan laga qaybgelin, iyo iyadoo maanta ay jirto baahi weyn ee loo qabo in bilicdii caasimadda aan soo celinno, muhiimna u tahay horumarka iyo caasimadda si bulshada u helaan goobo ay ku nastaan.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu ganacsatada ku amray in dib ay ugu soo celiyaan maamulka gobolka Banaadir goobahaasi, isagoona muddo 30 maalmood gudahooda ku amray in ay ku soo wareejiyaan.
Laga bilaabo maanta waxaa dib oogala noqday isla markaana la baabi'iyey dhammaan heshiisyadii lagu bixiyey dhulalka jardiinooyinka iyo beeraha ee dowladda hoose si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo ugu nastaan soo celinta bilicdaas. Ganacsatada waxaa la farayaa in muddo 30 maalmood ah ka bilaabanaysa maanta ay ku banneeyaan kalana baxaan wax alaale wixii agaba ee u yaalla. Qorshaha dowladda hoose ee Muqdisho waxay tahay in goobahaas lagu soo celiyo gacanta shacabka.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay ciddii ka soo horjeesata amarkaasi in tallaabo sharci ah laga qaadi doono.
Cid alaale ciddii tallaabooyinkan ka hor timaada waxaa laga qaadi doonaa nidaamka sharciga uu qabo.
Horey maamulka gobolka Banaadir waxa ay u baabi'iyeen goobo ay bixiyeen maamuladii ka horreeyay. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay habdhismeedka isgaarsiinta Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga ahaa Cabdulaahi Catoosh oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo warbaahinta maanta shir jaraa'id ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray dhismaha hay'adda isgaarsiinta qaranka oo dhowaan la sameeyey iyo weliba guddi farsamo oo ka kooban xubnaha bulshada rayidka, hay'adaha isgaarsiinta ee dalka ka jira iyo weliba khubaro reer caalami ah oo wasaaraddu ay magacowday. Wasiirka ayaana waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in guddigan lasoo dhoweeyo, fursadna loo siiyo shaqada loo magacaabay inay sidii loogu talagalay u gutaan.
Kadib 6 bilood oo wada tashiya Caddeymo leh oo ay la yeelanaysay dhinacyada uu sharciga dhigayo oo kala ah dowladda federaalka, dhinacyada isgaarsiinta iyo xubno ka kala imaanaya bulshada rayidka iyo bahda qareennada. Wasaaradda waxay ku guulaysatay in lasoo magacaabo guddigii maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka oo ah mid dheelitiran, aqoon, tayo iyo hufnaan ku qotomo. Waxaa dhiman oo keli ah xubin ka imanaysa bahda qareennada oo dhowaan iyadana lasoo magacaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ku faraxsanahay, kalsooni badanna ku qabaa tayada, aqoonta iyo waayo aragnimada aqoon-yahanada loo doortay inay xubno ka noqdaan guddiga maamulka oo aan isleeyahay waa kuwii ku habboonaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacan iyo tala ka geysatay dhismaha iyo dhammaystirka guddiga maamulka ee hay'adda isgaarsiinta qaranka. Guddigana ma aha guddi siyaasadeed, balse waa mid farsamo. Dhammaan hay'adaha dowliga ah, ganacsatada, danleyda kala duwan ee isgaarsiinta iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in fursad la siiyo hay'adda, xubnaha guddigana lagu qiimeeyo waxqabadkooda oo aan laga hordhicin lana soo dhoweeyo. Waxaan aqoonsannahay in sharciga la ansixiyey iyo guddiganba aysan ahayn kuwa aan ceeb lahayn 100%, laakiin si loo gaaro wax dhammaystiran waa in meel eber ah laga soo bilaabo oo sanad walba wax lagu kordhiyo laguna dul dhiso.
24-kii bishii tagtay ee May ay ahayd markii guddigan lagu dhawaaqay, waxaana sharciga isgaarsiinta qaranka sanadkii hore ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana uu saxiixay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad dib loogu howlgelinayay saldhigga booliska ee degmada Boondheere ayaa ka dhacday degmadaasi, sida warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si wadajir ah xarigga uga jaray saldhigga ciidanka booliiska degmada Boondheere oo dayactir xooggan lagu sameeyey. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Boondheere Seynab Yuusuf Wehliye ayaa sheegtay in saldhiggan uu burbursanaa muddo, islamarkaana ay dayactir wanaagsan ku sameeyeen maamulka degmada Boondheere oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir.
Saldhiggan maalintii aan degmadan imid, Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni boolisku waa iska dhex taagnaayeen maahee meel saldhig lagu sheegi kara ma ahayn. Biyo roobka saasuu u daynaayey, daaqada ma lahayn, meel xabsi yacni wax lagu xira ma lahayn. Aad baan uga naxay oon uga xumaaday markaan imid. Ilaahay wuu noo fududeeyey, dadaal badanaan galnay sidoo hadda injineerku idiin sheegay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha saldhiggan.
Boondheere waxaan ku tashanay inay tahay degmooyinkaan ugu jecelnahay. Sida aad imkaaniyaadka noogu samayseen oo aad noogu dayactirteen, saldhiggan booliiska ee Boondheere, waxaa ciidanka booliisku ballan qaadaya, anuu magaca ciidanka booliisku hadlaya, in aanu annaguna waajibkeena gudano, amniga sugno, habeen iyo maalina ciidankan booliiska u soo jeedo waxqabadka degmadan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo dhismaha xarumaha ciidamada ee gobolka Banaadir.
Ujeedadeedu waxay tahay ahamiyadda uu taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir siinayaan dhismaha hay'adaha. Hay'aduhu waa muhiim si bulshada loogu adeego. Booliiskana waa booliiskii shacabka, si shacabka degmada loogu adeego, amnigooda loo sugo. Goobtan waa goob muhiim u ah shacabka degmadana aan rajaynayno inay kala shaqeeyaan booliiska iyo maamulka degmadaba sidii laysaga kaashan lahaa si wadajir ah, midnimo ku jirto, oo degmadan u noqon lahayd degmada degmooyinka ugu amniga fiican. Taasna waxaa lagu heli karaa waa iyadoo la iskaashado. Sidoo kale ubax dhiggan ama dhagax xarig jarkan wuxuu isagana tusaale ka yahay Sida magaalada Muqdisho oo caasimadii ah horumarka maalin maalinta ka dambeysa u sameynayso, taasoo mahaddeedana iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Qaybo ka mid a dhalinyarada ku dhaqan Somaliland ayaa si weyn u taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii lagu soo gebagabeeyey buurta Gacan Libaax. Wariyaha iyaga Faysal Fiifo ayaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray.
Kulan warbaahineedka wadajirka ugu qabteen Hotel Ramas ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa, dhallinyaradan isugu jiray qurbajoog iyo sidoo kale qolqoljoog ka kooban wiilal iyo gabdho, islamarkaana deegaanaan ka soo jeeday bulshadii dhowaan shirka ku qabsatay buurta Gacan Libaax ee degmada Goo ee gobolka Saaxil, ay waxay simugiyey miisaan lagu soo dhoweeyeen qodobada 8 ee ka soo baxay shirkaasi, iyagoona dhanka kale hambalye iyo bogaadin u diray qabanqaabiyaasha shirka, ergadii ka soo xaadirtay iyo sidoo kale marti sharaftii kale goobjooga ku hayd isla gunaanadka shirkaasi ee ka kala socotay deegaanada kale ee Somaliland. Waxaanay dhanka kale fariin baaqa u direen Madaxweyne Biixi.
Ee beelweynta Ismaaciil Sheekh Isxaaq ka soo jeeda ee maanta halkan iskugu timid inay hambaliyeyso oo ay taageerto oo ay si mug iyo miisaanba leh shirkii ka socday Gacan Libaax ee sida khayrka iyo sharaftaba badan leh kusoo gabagaboobay inay maanta taageeraan oo ay hambalyeeyaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waad mahadsantihiin. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan si gaara ayagana u hambalyeynayaa shirkaas sida sharafta la inoogu soo dhammaaday ee qiimaha la inoogu soo dhammaaday. Waxaa mar gaara ayagana aan u mahadnaqayaa beelihii reer Somaliland eeynu ku casuunay, eeynu ku martiqaadnay, ee sida sharafta le ayaguna inooga soo qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa qurba joogta Ismaaciil Sheekh Isxaaq oo si qiimo leh uga qayb qaatay madasha qurxinteedii iyo qiimihii iyo iskudabaridkii iyo midhaha quruxda badan leh maanta goobta ay kasoo baxeen. Aad aabinayaa madaxweynaha qarankana. Waxaan leeyahay, madaxweyne, annagoo mar kastaba sharaf iyo karaama aad naga mudan tahay, qaranka Somalilandna aad madaxweyne ka tahay, waxaan ku leeyahay sharcigii aad ku baaqday ha shaqeeyo, nabadda ku soo celi, qaranka Somaliland ha la wada lahaado.
Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhalinyarada bahweynta Garxajis. Waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa, aan markasta taageerayaa qodobadii ka soo baxay shirkii beelweynta Garxajis. Dheeraarahanba waxaa ka socday Buurta Gacan Libaax shirkii beelweynta Garxajis, waxaana ka soo baxay 8 qodob oo ah oo nasteex ama taageero ama koruqaad u ah cid kasta oo Somaliland gudaheeda ku nool.
Anigoo ku hadlaya magaca qurbajooga beelweynta Garxajis, waxaan si mug miisaan iyo milgabale u taageerayaa qodobadii kasoo baxay shirkii beeshan uga socday buurta Gacan Libaax ee soo gabagabay bishan lixaa toddobaad kowdeedii. Waxaanu si mugle u taageerayna haddaan nahay dhalinyarada iyo qurbajooga iyo odayaasha iyo dhammaan wixii ku abtirsada beeshaasi qodobadii kasoo baxay oo aanu leenahay maxay hayday halkii baad dhigteen loo baahnaa, halkaanu filaynay baad dhigteen, waxaanu maxay hayday doonaynay baad samaysteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan runtii aan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysta inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku idhaahdo: Mudane Muuse Biixi Cabdi, qarankan dhiqi mayso kala qaybsanaan, kala qoqob, nin jeclaysi, qabiil jeclaysi iyo eex. Waxaa dhaqaysaa oo qarankani ku taamaya oo ku taabagelayaa inaad u sinto qaran cid kastoo qarankan ka mida iyo amba beel kastoo degta qarankan Somaliland, inaad si cadaalada oo maxay hayday sinaana ugu sinto xilalka saamiga ay ku leeyihiin iyo waxa ay xaqa u leeyihiin qarankan, maxay hayday ay xaqa ugu leeyihiin qarankan, hadday shaqaalaha dowladda tahay, hadday ciidamada tahay, hadday maxay hayday dhijeyada tahay, hadday cid walba tahay.
Inaan hambalyo iyo bogaadin u diro dhammaan intii ka qayb qaadatay howlwadeennada ka ahaa shirkii quruxda badnaa iyo soo abaabulay madashii quruxda badnayd, si qurux badanna usoo afjaray. Marka hore waxaan leeyahay shaqa wacan baad qabateen, hambalyo baa idin leeyahay. Mar labaad waxaan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo inaan taabacsannahay oo ayidsannahay oo taageersannahay dhammaan qodobadii shirkaa ka soo baxay ee lagu soo ibo xidhay, nuxurkoodiina lagu soo gunaanaday, kuwaas oo ah qodobo dhammaan bulshaweynta Somaliland noqdeen kuwo ay soo dhoweeyeen. Leeyahay maanta dalku wuxuu marayaa marxalad kala qaybsanaan, kala fogaansho, kala durug, kala shaki, maxay tolay, cid walbana cabasho iyo tabasho intuba ay soo tabanayso.
Somalilantii midka lagu ahaa ee loo sinaa aanay jirin ee loo heli lahaa Somaliland loo siman yahay, hadday saami noqoto, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday sinaansiyo maamulka iyo xilalka inta kaleba noqotoba, inuu hawsheeda ka qabto.
Beelweynta Garxajis waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shirkii beelweynta Garxajis ee dhowaanahanba uga socday buurta Gacan Libaax iyo qodobadii ka soo baxayba. Si mug iyo miisaanle haddaanu nahay ka dhalinyar ahaan aad baanu u taageersannay. Mar labaadda waxaan u mahadnaqayaa oonan marnaba ilaawi karayn reerihii lagu soo marti qaaday sida sharafta iyo quruxda iyo milgaha looga soo qayb galay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Xasuusidayaa waxaad ku ololeelaysay madaxweyne, sharcigu ha sarreeyo, sharciga tiraa sarreeyana waa ka Suldaan Cuno reere falagaadeeyey jeelkaa ku xidhay, Caligurayna lacag lagu siidayo oo isagoo reero iyo qabaayilo si badheer ah u aflagaadeedayo.
U hambalyeynayaa shirkii kasoo baxay, qodobadii kasoo baxay, sideedii qodob kasoo baxay shirkii ka socday Gacan Libaax ee beelweynta Garxajis. Haddaanu nahay dhalinyarada beelweynta Garxajis, aad baan usoo dhaweyneynaa. Mid kalena waan ku darsanayaayo Cali Gurey. Cali Gurey waxaan leeyahay, Cali Gureyow, waxaad ataagtay Axmed Mire. Axmed Mirena isku fac ma tihiinoo kuma jawaabayo. Facebook ha dhaafto noloshaadu iyo waxaad soo bosti garayso. Axmed Mire wuxuu leeyahay maalin la xuso, adigu laakiin taariikh kuma lihid Somaliland, maalinna ma lihid.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaanba ugu dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Soomaaliya Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaata waxaan idinku dhaafeen intaan dib u kulmi doono hadduu eeba ogolaado warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.